Halkuu marayaa xaalka Bariga Dhexe? Madhaba in xakameynta xaaladda iyo cadaadisyada lagu diyaarinayo maxsuulka wada xaajoodyada? Maxayse khubaradu ka tiri arrimaha ku aadan xabad joojinta iyo weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan isweydaarsadeen? Macluumaad xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa tartanka nukliyeerka ee quwadaha waaweyn oo dardar ku socda, iyadoo mid kastana uu xoojinayo soo saarista hubka iyo madaxyada nukliyeerka. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa warbixin laga qoray khatarta dunidu wajahaysa oo sii ballaaranaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo maalgelinta hubkanina ay kor u dhaafayso ilaa 100 bilyan oo dollar. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa fadeexado waaweyn iyo sidoo kale kuwo amniga ay qeyb ka yihiin oo hareeyay ciyaaraha adduunka ee kalkan lagu qabanayo waqooyiga iyo bartamaha America, iyadoona rasaas laga maqlay qaar ka mid ah xarumaha la dejiyey ciyaartooyda xulalka matalaysa. Haddaba maxaa laga ogyahay ciidanka la duldhigay xulka qaranka Iiraan si loo ilaaliyo badbaadadiisa? Maxayse yihiin si guud dhacdooyinka qalqalka amni ah ee ilaa iyo haatan dhacay ka hor bilaabashada ciyaaraha adduunka? Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan caawa barnaamijkeena Maxaa Cusub ku daawan doontaan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarnay warbixinta ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa. Maalmo yar ka hor bilowga dhacdada weyn ciyaaraha Koobka Adduunka oo sanadkan lagu qabanayo waqooyiga America, islamarkaana ay martigelinayaan wadamada Mareykanka, Canada iyo Mexico, ayay fadeexado hareeyeen. Qaar ka mid a fadeexooyinkaasna waxaa ka mid ah dhacdooyin amniga lidi ku ah oo dhacay, islamarkaana dhacdooyinkaasi awoodeed xerada ciyaartooyda xulka qaranka Iiraan oo ku taala magaalada Tijuana ee waqooyiga galbeed ee wadanka Mexico ayaa waxaa lasoo warinayaa inay isku bedeshay mid kamid a xerooyinka ugu adag dhinaca ammaanka, iyadoo la duldhigay ciidamo badan xeradan. Wakaalada wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa sidoo kale, iyadoo soo xiganaysa warbaahinta Mexico, waxa ay sheegtay in mas-uuliyiintu ay geeyeen qiyaastii 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka Mexico iyo ilaalada qaranka agagaarka xarunta hoyga u ah xulka qaranka ee ay ka degan yihiin magaaladaasi. Tanina waa howlgalka amniga ugu weynaa ee lagu ilaaliyo mid kamid a xerooyinka dalalka ka qaybgalaya tartanka ay degan yihiin ama ciyaartooyda iyo wafdiga ka socda ay ku sugan yihiin. Waxaana mas-uuliyiinta Mexico ay sheegeen in adkeynta ammaanku ay ujeedadeedu tahay ilaalinta badbaadada wafdiga Iiraan iyo sidoo kale ka hortaga fal kasta oo qasama weeraro ah oo suurtagal ah inay dhacaan, gaar ahaan iyadoo ay jiraan xiisadaha gobolka Bariga Dhexe iyo kuwa kale ee caalamiga ah. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli arrimaha ammaanku ay noqdeen mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee la xiriira dhacdada Koobka Adduunka, kadib dhacdooyin ka dhacay agagaarka xarumaha qaar ka mid ah goobaha xulalku ay degan yihiin, gaar ahaan sida rasaas laga maqlay meel u dhow xarunta la dejiyey wafdiga xulka UK iyo sidoo kale ama England, iyo dab ka kacay meel ku dhow hoyga xulka Switzerland. Xulka qaranka ee Iiraan ayaa markii hore waxa uu qorsheynayay inuu xiradiisa ka dhigto gobolka Arizona ee wadanka Mareykanka, balse ugu dambeyn waxa uu doortay magaalada Tijuana ay ku taala xadka Mexico iyo Mareykanka, sababo la xiriira xayiraadaha iyo dhibaatooyinka fiisaha ee Mareykanka oo siyaasadeyn ku wada tartanka. Kooxdu waxay ku safri doontaa ama u safri doontaa gudaha Mareykanka marka ay ciyaaruhu dhacayaan, kadibna waxay dib ugu soo laaban doontaa xarunteeda Mexico ciyaar kasta kadib oo ay gudaha Mareykanka kusoo cayaarto.
Iyadoo xulka qaranka Iiraanna uu ka qaybgalayo koobka adduunka markiisii toddobaad taariikhda, waxaana markiisii ugu horeysay uu ka qaybgalay ciyaarahan sanadkii 1978-dii, isagoo ka qaybgalay mar kale tartamadii 1998-dii, kii 2006-dii, koobkii 2014-kii, ciyaarihii adduunka ee 2018-kii iyo dhacdadii dhowaan ama tii u dambeysay ee 2022-kii. Iiraan ayaana waxay sidoo kale isku aadka koobka adduunka ay gruubka ka gashay gruubka G loo yaqaano, halkaasi oo ay kula jiraan dalal ay kamid yihiin Masar, Belgium iyo New Zealand. Iiraan ayaana ciyaarta ugu horeysa ee tartanka adduunka ama ciyaaraha adduunka 2026 ku bilaaban doonta kulan ay la ciyaareyso New Zealand, kadibna Belgium, waxaana wareega koowaad ay kusoo gabagabeyn doontaa kulan la filayo inay la ciyaarto wadanka Masar oo kamid ah dalalka qaaradda Afrika ku matalaya cayaaraha koobka adduunka. Waa hagaag, aynu halkaasi kaga tallaabno warbixintii ku aadnayd cayaaraha koobka adduunka oo dhowaan ka bilaaban doona qaaradda Amerika. Markana dunida ammaankeeda ayaa walwal xoogan laga qabaa, iyadoo kadib burburkii heshiisyada lagu xakameynayay soo saarista hubka nuclearka ama samaysashadiisa ay dunida ee markhaati ka noqotay haatan koror la yaab leh oo ku yimid soo saarista nuclearka. Warbixin lasoo saaray dhowaan ayaa ka digtay in dardar uu ku socdo soo saarista hubka nuclearka, islamarkaana uu soo ifbaxay tartan cusub oo nuclearka ah, kadib markii quwadaha haysta hubkan ay qarashka ku baxa kaydadkooda hubka gaarsiiyeen ilaa heer rikoor ah oo qiyaastii 119 bilyan ah sanadkii hore, iyadoona ay jiraan khilaafaad amniyo kuwo siyaasadeed oo dunida kusii kordhaya. Xogtan oo ay soo saartay kooxda ololaha caalamiga ah ee lagu joojinayo hubka nuclearka ayaa muujisay in dalalka Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Boqortooyada Midowday, Faransiiska, Hindiya, Israa'iil, Bakistan iyo Kuuriyada Waqooyi oo ah kuwa haysta hubka nuclearka ay sanadkii hore ku bixiyeen hubkooda nuclearka qiyaastii 17 bilyan oo dheeraad ah, taasi oo ka dhigan koror dhan 19% marka loo eego sanadkii kan uu sii socon doono sanadaha soo aadan. Warbixintu waxay sheegtay in Washington ay ku bixisay hubka nuclearka sanadkii 2025 lacag dhan 69.2 bilyan, taasi oo ka dhigan 12.4 bilyan sanadkii ka horeeyey inay ku bixisay, kana sarreysay wadata qarashaadka dhammaan dalalka kale. Waxaa ku xigay Shiinaha oo bixiyey 13.5 bilyan oo dollar, Britain oo bixisay 12.6 bilyan oo dollar, halka Ruushkuna uu ku qarash gareeyay 9.5 bilyan oo dollar. Ururka oo soo saaray xogtan uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka sanadkii 2017-kii ayaa shaaca ka qaaday in 5-tii sano ee lasoo dhaafay sagaalka dal ay ku bixiyeen hubkooda nuclearka in ka badan 470 bilyan oo dollar, islamarkaana la filayo in maalgelintani ay sii kororto mustaqbalka. Waxaana ay iftiimiyeen xog ka timid dalalka Britain, Faransiiska iyo Mareykanka oo muujinaysa qorshayaal lagu bixinayo malaayiin dollar si loo horumariyo loona dayactiro nidaamyadan hubka ilaa qarniga soo socda. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in gantaalada cusub ee qaaradaha isaga kala goosha ee Sentinel loo yaqaano ee Mareykanku qorsheynayo in adeeg ahaan ay sii jiri doonaan wixii ka dambe sanadka 2100, halka madaxyada nuclearkuna ay shaqeyn doonaan ilaa sanadka 2120 marka la gaaro, taasi oo ku saleysan kororka wax soo saarka Mareykanka ee xudunta plutoniumka nuclearka. Madaxa ururka Susie Snyder ayaa sheegtay in kororka qarashaadka lagu bixiyo hubka nuclearka, iyadoo weliba laga cabsi qabo in AI-gu uu kordhin karo halista hubkan, ay tahay arrin aada looga walaaco. Waxaana arrintan ay ku tilmaamtay in lacagta ay dalalkan ku bixiyeen sanadkii tagay ay dabooli lahayd miisaaniyadda howlgalka Qaramada Midoobay ee muddo 32 sano ah, iyadoona raacisay in qarashka maalin keliya lagu bixiyey hubka sanadkii hore uu sugi kari lahaa amniga cuntada in ka badan 2 milyan oo qof. Cilmibaarayaal ka tirsan Machadka Caalamiga ah ee Cilmibaarista Nabadda ee Stockholm oo ka qayb qaatay soo saarista warbixintan ayaa sheegay in lacagaha aadka u badan ee lagu qarash garaynayo ay yihiin kuwo naxdin leh, gaar ahaan xilli nidaamka gargaarka biniaadantinimo ee guud ee caalamka uu wajahayo dhimista maalgelinta oo arrin weyn ah. Waxaana uu ka digay in dalalka haysta hubka nuclearku ay hubkooda ka saaraan baqarada keydka kuna rakibaan nidaamyada fidista, xilli hubka waxgumaada uu sii kordhayo doorkiisa siyaasadda caalamiga ah uu ku leeyahay. Machadkan ayaa sheegay in quwadaha dunida ay haystaan guud ahaan 12,187 madax oo nuclear ah.
Kuwaasi oo qiyaastii 9745 ka mid ah ay ku jiraan baqaaro sugayaan in la isticmaalo. Waxa walaaca ugu badan ah ayaa ah inkastoo tirada hubka nukliyeerku ay sii yaraanayso, heerka khatarta iyo hanjabaadaha nukliyeerka ayaa sii kordhaya, ayuu yiri agaasimaha Macadka Nabadda ee Stockholm ee Karim Xajaaj lagu magacaabo. Xajaaj ayaa waxa uu xusay in dhowr tilmaamood oo walaac leh ay jiraan, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin burburka nidaamyada xakameynta hubka istaraatiijiga ah, sida heshiisyada caalamiga ah iyo tartanka sii xoogeysanaya u dhexeeya quwadaha waaweyn ee leh ama haysta hubka nukliyeerka ah. Maraykanka iyo Ruushka ayaa wada haysta qiyaastii 83% keedka guud ee hubka nukliyeerka dunida, iyadoo mid kastana uu leeyahay in ka badan 5000 oo madax oo nukliyar ah. Dhanka kale, Shiinaha ayaa si dhaqso badan waxa uu wadaa ballaarin dhan kasta ah oo hubkiisa nukliyeerka ah ku aadan, waxaana uu macadku qiyaasay in qiyaastii uu hadda haysto ilaa 620 madax oo nukliyeerka ah. Haddiise qorshaha Shiinaha ee qaabeynta ciidamadiisu sida hadda ay tahay ay usii socoto, waxaa suurtagal ah inuu marka la gaaro sanadka 2030-ka la simo tirada gantaalada balastiga ah ee qaaradaha isaga kala goosha ee ay keed ahaan u haystaan Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan mustaqbalka xabajoojinta gobolka Bariga Dhexe kadib weeraradii Maraykanka iyo Iiraan, halka uu ku dambeyn karo iyo waxaa xiga isku horimaadadii dhowaan ee Maraykanka iyo Iiraan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeenimadan idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale ee faalooyinna waxaad ka akhrisan kartaan ood ka heli kartaan boggaanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Bariga Dhexe uu xabad joojin afka ah ay ka jirtay ayaa xaaladiisu ay cakiran tahay, waxaana ay u dhexaysaa nabad iyo colaad aan cago badan labaduba aysan ku taagnayn, kadib isku horimaadyo soo noqnoqday oo u dhexeeya dhinacyada ay colaadan u dhexayso, gaar ahaan isku dhicii dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan oo sii kordhiyey cakirnaanta geedi socodka wadaxaajoodyada, iyadoo khubraduna ay ka hadleen siyaabo kala duwan arrintan. Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Korneel Nidaal Abusayid ayaa ku tilmaamay xaaladani mid xakamaysan marka loo eego sida ay wax u socdaan, ayuu yiri. Maamulka Maraykanka ayaa qaaday weeraro taxane ah oo lagu beegsaday bartilmaameedyo Iiraani ah, isagoo ku sheegay isdifaac kadib ridistii diyaaradda qumaatiga u kacda ee loo yaqaano Abaje, isagoona sheegay in weeraradu ay ku yimaadeen amar toos ah oo ka yimid Donald Trump. Dhankeeda, Iiraan ayaa shaacisay inay ka jawaabtay weerarada Maraykanka, iyadoo beegsatay saldhigyo Maraykanku leeyahay oo ku yaala gobolka. Khariidada ay soo bandhigtay Aljazeera ayaana waxay muujisay in bartilmaameedyada Maraykanku ay ku urursanaayeen marinka Hormuus, jasiiradda Qeshm, Bandar Cabaas, Sariig iyo sidoo kale Jask oo dhaca koonfurta Iiraan, waxaana ku jiray xarumo raadaaro, kuwo kontaroolo iyo sidoo kale saldhigyo difaaca cirka ah goobaha la beegsaday. Jawaabta Iiraan ayaana timid iyadoo ciidamada IRGC ee Iiraan ay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerarayeen saldhigga cirka ee Cali Al Saliim ee Kuwait ku yaala, taliska shanaad ee ciidanka badda Mareykanka ee Baxrayn iyo saldhigga Azraq ee Urdun. IRGC ayaana sheegay inay burburiyeen hangaro ay ku jireen diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F-35 iyo xarumo talis oo gantaalo. Waxaana sidaa uu sheegay khabiirka arrimaha militariga Korneyl Nidaal Abusayid weerarka Mareykanka uu ku beegsaday xarumo bixiya digniinta hore, raadaaro, goobaha difaaca cirka ee qalabka lagu hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee yaala jasiiradda Qeshm.
Isagoona sii raaciya hadalkiisa in weerarku aanu gudaha fog ee Iiraan gaarin, balse uu ku ekaaday aagxeebeedka marinka Hormuus, taasi oo muujinaysa in marinku weli yahay goobta ugu muhiimsan ee howlgallada cirka Mareykanka ujeedkooda ay tahay. Sida uu xusay khabiirkani, ciidamada Mareykanka ay adeegsadeen gantaalada Tomahawk oo laga riday markabka dagaalka ee USS Abraham Lincoln, kaasi oo ku sugnaa meel u jirta 250 mayl xeebaha Iiraan. Balse jawaabta Iiraan ayaa lagu beegsaday, waxaana lagu beegsanay jawaabta Iiraan dabcan maraakiibta Mareykanka ee ku sugnaa badda, iyadoona keliya la weeraray saldhigga ama saldhigyada gobolka ku yaala, gaar ahaan kuwa Kuwait, Baxrayn iyo Urdun dhaca. Abusayid ayaana xaqiijiyey in saldhigga Asraq uu yahay saldhig Urdun ay leedahay, balse ay ku sugan yihiin ciidamo wadajir ah oo Mareykanku qeyb ka yahay. Inkastoo gantaalada Iiraan qaarkood lagu qabtay Urdun, Kuwait iyo Baxrayn, haddana waxa uu sheegay in beegsiga goobahan uu waafaqsan yahay mabda'a dagaal ee IRGC ah in xanuunka la ballaariyo laguna kordhiyo saameynta gobolka oo dhan, isagoona xusay in Tehraan ay og tahay in beegsiga cutubyada badda ee Mareykanku uu keeni karo khasaaro badan. Khabiirku oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in weerarada soo noqnoqda aan loo tixgelin karin dagaal buuxa marka loo eego cilmiga militariga, balse ay yihiin istiijiid military. Waxaana uu sheegay in Mareykanku uu doonayo inuu ka saaro meesha IRGC awoodaha badeed ee ugu haray agagaarka marinka Hormuus. Dhanka kale, Iiraan oo ka jawaabaysa mabda'a tallaabo tallaabo iyo isku dheelitirnaanta, iyadoo ay muuqato in labada dhinacba ay doonayaan in xiisadu aysan gaarin heer sare, maadaama ay door bidayaan in miiska wadaxaajoodka lagu gaaro xalka u dambeeya ee colaadan. Sidoo kale, Professor Ibrahim Farxaad oo lafagura arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegay in xeerarka dagaalka ee u dhexeeya Washington iyo Tehran ay weli yihiin kuwo xakamaysan oo ku dhisan mabda'a jawaab bixinta marka cidda kale la weeraro, isagoona xusay in maadaama aysan jirin khasaare naf oo ka dhashay ridistii diyaaradda Mareykanka, jawaabta Washington ay ku koobnayd beegsiga dhinaca agabka. Farxaad ayaana gunaanadkii waxa uu sheegay in Mareykanku uu helay wixii uu ku doonayo weeraradan kooban, islamarkaana aanu dareynaynin isku horimaad milatari oo daba dheeraada oo Iiraan uu la galo, taasi oo sabab u ah howlgalladu inay weli yihiin kuwa xakamaysan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawaneyseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.